Marka arrimo siyaasiya miisaaniyadda u dabran tahay. Xalay fiidkii waxa la soo dhigay markaa in arrintii laskaga imanayo. Xalay 12-kii baa qorshaha la bedelay. Mucaaradka ah, gaar ahaan xisbiga Waddanina, wuxuu ku qancin kari laayay xildhibaanadiisii inay miisaaniyadda ama ayidaan ama ay diidaan. Adigoo xisbi qarana oo xisbi mucaarida oo doonaya in maaragtay dalkan doorasha ka qabsoonto, haddii xildhibaanadii kula joogay inta maslaxadda gaarka ah miisaaniyadda u diidan aad ku qancin kari laadahay inay arrintaasi ama ay diidaan ama ay aqbalaan. 6da bilood waxay u taagan tahay arrimo siyaasadeed. Xildhibaanada guruubo ka mida ayaa maslaxado gaara kale oo miisaaniyadda qaranka hortaagan. Xildhibaanada mucaaridkiina waxay runtii tahli kari laayihiin inay guruubada maslaxadda kale ay ku qanciyaan. Marka waxaan doonayaa de inaan si waadixa uga caddayno bulshada reer Somaliland. Saaxiibadee waqti baanu siinay, aanu islahayn waa waqti ay isu soo qancin karaan, waa waqtiga laga wada hadli karo. Miisaaniyadda qaranku miisaaniyad xisbi gaara ku shaqeeyana ma aha. Somaliland oo dhan iyo hay'adaha dowladda iyo hay'adaha qaranka oo golaha wakiiladu ka mid yahay, oo golaha guurtidu ka mid yahay, oo maxkamaduhu ka mid yihiin, oo ciidamadu ka mid yihiin, oo hay'adihii kale dowladda. Marka miisaaniyadda dowladda dhexe waxay u adeegtaa ilaa dhowr iyo 60 hay'adood, wasaaradihii iyo hay'adihii iyo miisaaniyaddii dowladaha hoose iyo tii hay'adaha madaxa bannaan iyo mashaariicda kaleba ee baanka adduunka naga caawiyo. Inahaas ayay runtii miisaaniyadda qaranku u adeegtaa. Madaxweynuhu wuxuu lifaaqii golahu runtii uu gudbiyey qodobo sharci buu u adeegsaday. Golaha wakiiladu waxuu baalmaray in uu intii sharcigu u ogolaa uu ku ekaado. Madaxxigeenno cusub oo aan sharcigu u ogolayn bay ku dareen. Madaxxigeennadaasi markaa runtii sida sharciga maamulka maaliyaddu, Public Financial Management, PFM, xeer number 75 2016-ka uu dhigayo ayay ahayd in loo raaco. Markaa habraaci miisaaniyadda wax laga tegay oo ah in wasiirka maaliyadda marka golaha wakiilada loo gudbinayo, guddida iyo shirgudoonka guddida maaliyadda ee hawshaa gacanta ku haysay waxay ahayd inay shirgudoonkana kala tashadaan, wasaaradda maaliyaddana ay kala tashadaan oo lagu qanciyo qaabka loo soo dhigay. Marka in laisla eego in wixii sharcigu ogol yahay, laakiin runtii habraaca qayb baa laga booday. Qaybta labaadna ee madaxweynuhu uu ku soo celiyeyna waxaa iyaduna ku jirta in madaxweyne cusub oo aan miisaaniyadda hore ugu jirin inay markaa golaha wakiiladu kusoo kordhiyeen. Markaa madaxweynuhu tii buu hala soo saxo. Soo jeedintiisuna waxa weeye sidii xukuumadda kusoo gudbisay. Marka sharciga meesha ka yaallaa waxa weeye in golaha wakiiladuna ama soo jeedinta madaxweynaha ku raaco ama uu diido. Runtiina waxay u baahan tahay dee arrintaasi cod baa lagu kala baxaa. Marka xildhibaanku meesha uu arko codkiisaasi uu ku ayidayo xaq buu leeyahay, laakiin runtii muddo 6 bilooda in miisaaniyaddii golaha wakiilada, gaar ahaan xildhibaanada mucaaridka ah, ay ka meereystaan oo ay ka warwareegaan waa nasiib darro. Ilaa haddana arrintaasi waxay u xaniban tahay guruubo dana kale oo ilaa hadda ay ku qancin karin laayihiin. Markaa shalay si rasmiyaan uga ballannay, haddii hore in badan kooramka looga warwareegay. Marka arrimo siyaasiya miisaaniyadda u dabran tahay. Xalay fiidkii waxa la soo dhigay markaa in arrintii laskaga imanayo. Xalay 12-kii baa qorshaha la bedelay. Markaa xildhibaanada waxaa jira platform ama nidaam loogu soo gudbiyey ajandaha markaa si rasmiya inuu dee golihii shaqaynaya in kale. Xalay 12-kii baa la yidhi markaa Arbacada ayaa markaa laisku imanaya. Arbacaduna waa berri, waa 26-kii Juun, waa maalin fasaxa, waa fasax qaran. Marka runtii waxaan leeyahay dee ummadda caqliyadooda inaan lagu ciyaarine. Runtii hoggaanka mucaaridka ah, gaar ahaan xisbiga Waddanina, wuxuu ku qancin kari laayay xildhibaanadiisii inay miisaaniyadda ama ayidaan ama ay diidaan. Marka weli kooxo gaara ayaa lagu raaligelinaya. Siyaasaddana waxaa la idhaahdaa iyo hoggaamintu marka laysku dhafo, siyaasaddu waa raaligelinta maslaxado kala duwan, hoggaamintuna waa raaligelinta maslaxado kala duwan iyadoon laga talaasunayn hiraalka iyo waxa uu yoolkaagu yahay. Marka labadooda la isku darana, political leadership ama hoggaaminta siyaasaddu waxay u baahan tahay in runtii aragtida ugu muhiimsan ee aad u socoto inaad ku qancin karto ama dadka aad siyaasadda aad wadaagtaan ama dadka kaa soo horjeeda intaba. Marka waxaynu ognahay mashruuc ama mashaariicda ugu waaweyn ee miisaaniyadda 2024-ka ku jiray inuu ka mid ahaa mashruuca doorashooyinka. Marka adigoo xisbi qarana oo xisbi mucaarida oo doonaya in maaragtay dalkan doorasha ka qabsoonto, haddii xildhibaanadii kula joogay Inta maslaxadda gaarka ah miisaaniyadda u diidan aad ku qancin kari laadahay inay arrintaasi ama ay diidaan ama ay aqbalaan, runtii iyada lafteedu waa karti darro hogaaminta aan isleeyahay xisbiyada mucaaradka ah, gaar ahaan xisbiga Waddani bay haysataa. Marka waa inu xisbigu aragtidiisa siyaasadeed uu ka iibin karaa ciddii ay siyaasadda wada shaqeeyaan, xildhibaanada aragtida siyaasadda ku shaqaynaya. Waxaa kaloo muhiima inay xildhibaanadu fahmaan golahan waa golo qaran. Waxay u baahan tahay inaad aragtidaada ku soo bandhigto runtii golahan oo xildhibaanku codkiisa iyo aragtidiisa iyo dooddiisa dhiibto, laakiin uma baahna in bannaanka lagu soo shiro, 6 bilood laisla wareego, laisqancin kari waayo. Wuxuu qofku aaminsan yahay inuu golaha cod ku dhiibto ayaa la rabaa. Waxaa kaloo aynu u baahannahay in laisla fahmo qaranka iyo hay-adaha aan sheegay ee ah dhowr iyo 60-ka hay-adood ee miisaaniyadda qaranka, inay dee runtii hay-adahaasi miisaaniyadda qaranka howlo badan ay kaga qaban yihiin. Marka maaha ama madaxtooyada ama wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda qorshaynta ama wasaaradda waxbarashada, laakiin howlo badan baa hay-adaha aan sheegay ee wasaaradihii qaranka kuwa arrimaha bulshada u shaqaynayey kaga runtii iyaga laftoodu howlo badan ay kaga xidhan yihiin. Marka arrimaha waxaa loogu shaqaynayaa dadka reer Somaliland, waxaa loogu shaqaynayaa bari iyo galbeed, waxaa loogu shaqaynayaa tuulo iyo degmo iyo gobol iyo Somaliland oo dhan. Marka arrinta u baahan in la fahmaa waxa weeye miisaaniyaddan cid gaara ma aha, cid gaarana uma dabrana, cid gaarana in lagu xumeeyo maaha, laakiin waxaa la rabaa xildhibaanka qaranka ee golaha baarlamanka ah ee golaha wakiilada jooga. Miisaaniyadduna waxay ka mid tahay awoodaha u gaarka golaha wakiilada. Markaa saaxiibaday runtii waxay ummadda u sheegayaan iyo waxay 6-daa bilood ay uga warwareegayaan waa laba kala duwan, waana raaligelinta kooxo ama guruubo gaara oo maslaxad ka lahaa sidii ay golaha wakiilada kaga baxday. Marka runtii dee waxaa loo baahan yahay innaguna inaynu sharciga ilaalino, sharciga runtii ku dhaqanno, wixii sharcigaana aynu ka marno. Marka nuxurka doodaydan iyo hadaljeedinteedan waxay tahay guntii iyo gebagabadii waxay ahayd golaha wakiiladu inuu codayntaasi uu ku kala baxo, haddii uu madaxweynaha ku aqbalayo iyo haddii aanu ku aqbalayn oo uu diidayaba. Inta meesha taalla waa intaasi. 6 bilood wax laisu daba meeraysto oo laisu daba wareegaa midina ma jirto. Inta meesha taallana waa intaasi, laakiin dee in gruuba laga sameeyo oo maslaxada meesha laga shaqeeyo midna uma baahna. Xisbiyada mucaaradka ah ee golaha dee matalaadda kule, xildhibaanada kulehina waanay og yihiin, waanay qancin kari laayihiin. Marka inta la rabaa ee laisla fahmaa waa inta.
Waay xildhibaan Cabdikariin, waxaad
Waa sababta miisaaniyadda u soo gaadhay. Anigu dee ma odhan karo hebel iyo hebel, macno weyn iyo xikmad weyn ku jirtaa ma jirto, laakiin arrintaasi waxay u dabran tahay oo xildhibaanadii mucaaradkiina ay ka dhaqaaqi kari laayihiin raaligelinta saaxiibadood. Laakiin raaligelinta saaxiibadood waxaa ka muhiimsan miisaaniyadda qaranka. Haddii markaa ay diidayaanna dee cod ha u raadiyaan, haddii ay aqbalayaanna dee ha codeeyaan, wax ka dhexeeya ma jirto. Waana la yaqaanaa runtii ragga ku dhegan ee maslaxadda kale ee aan ilaa hadda ogolayn. Laakiin waxaan leeyahay dee miisaaniyadda qaranku in la siyaasadeeyo uma qalanto, in runtii indho siyaasadeed lagu eego uma qalanto, in maslaxad gaara oo qof lagu eego oo gruub lagu eego oo koox lagu eego midna oo xisbi lagu eego midna ma aaminsani. Anuu aragtidayda wixii aan arkanaa waxaan diyaar u ahay iyo doodaydaba inaan golaha ka dhiibto. Wixii ka soo baxana cod iyo wax lagu kala baxaa waxa weeye wixii dee halkaa golahaasi gacantaa la taagayo iyo codka ayaa baarlamaanka lagu kala baxaa. Marka Cabdiraxmaan, waa sidaa jawaabtii.
Xildhibaanadiina muxaafadku miyaanay lahayn kooram ay ku dhammaystiraan ansixinta miisaaniyadda? Se tiradiina oo yar awgeed ayay dib ugu dhacaysaa miisaaniyadda la ansixinayo?
Horta xisbiga Kulmiye de wuxuu ka mid yahay run axsaabta qaranka ee runtii xildhibaanada matalaada kule golaha wakiilada. Sidaad ogeyd dee doorashadii u dambeysay xisbiga Kulmiye 3 xildhibaan ayaa runtii doorashadaasi ku soo baxay platformkiisa iyo sallaanka xisbigaasi. Kooramkana waa taqaanaayo dee tiro intaa ka badan ayay u baahan tahay, laakiin anugu waxaan leeyahay xeerarka qaranka oo miisaaniyaddu ay ka mid tahay indho siyaasadeed yaan lagu eegin. Ciddii de u baahan inay runtii siyaasaddeeda marsataana dee codkeedu ha la timaado. Warwareeg kale iyo runtii waa waxaan u arkaa dee in golaha wakiiladu uu ka gaabiyey shaqadiisii.
Idinku ka muxaafad ahaan xildhibaanadiina ma kala hadasheen kuwa kale aad ku eedeynaysaan inay miisaaniyadda dib u dhigayaan In wixii danta qaranka aan dib loo dhigina siyaasadda laga saaro, la ansixiyo, la meel mariyo?
Horta golahan inta badan dee horta xildhibaanku aragtidiisa iyo codkiisa maalin baa halka isagu u arko u codeeyaa. Cid meel gaara ku xidhan ma jirto. Anu haddaan u codaynayo iyo haddaan ka codaynayaba, aragtidayda anaa u madax bannaan. Siyaasadda xisbigaygana dee inaan si qarannimo u iibiyo unbaan diyaar u ahay. Marka macno weyn ma samaynayso in ama number lasoo raadiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay inay xildhibaanadu iyagu shaqadooda iyo waajibaadkooda gartaan. Marka intaan doonayay saaxiibadayda inaan u tilmaamo, bulshada reer Somalilandna aan fahansiiyo, muddo 6 biloodana waxa miisaaniyaddii la leeyahay ilaa hadda 2024-ka golihii wakiiladii ka soo bixi laadahay waa inahaasi. Marka runtii xisbiga Kulmiya xisbi ku mashquula ma aha in shakhsiyaad la raaligeliyo, waa raaligelinta hiraalka iyo bulshada reer Somaliland iyo hay-adaha qaranka iyo wasaaradaha, iyo maadaama uu xisbi xaakimkii yahay ayuu xisbiga Kulmiya ku mashquulsan yihiin. Marka anaguna siyaasadda aan halkan ku matalaa waxa weeye in wixii qaranka anfacaya aanu hirgelino, wixii kalena aan kula xisaabtanno, aanu toosino, maadaama aan xisbul xaakimkii nahay. Laakiin saaxiibada mucaaradka waxaanay kala fahansanayn waxa la mucaaridi karo iyo waxaan la mucaaridi karin. Miisaaniyadda qaranka lama mucaaridi karo, saaxiibadana way mucaarideen miisaaniyadda qaranka, waxaanay raali gelinayaan runtii saaxiibo kooban oo ay ku wada tirsan yihiin siyaasadda. Marka waxay u baahan tahay arrintani in la isqanciyo, isqanciyaan. Marka waxaanu fursad u siinaynay intaasoo dhan in ay runtii arrimahaasi ay ka waantoobaan oo aanu ka doodno oo aanu hore shirar iskaga nimidnay oo doodii aan isku mari weynay. Nuxurku wuxuu noqday war halkaa codka ha lagu kala baxo. Marka intaan tilmaamaya bulshada reer Somaliland doonaya inaan iftiimiya waa intaasi, maadaama ay 6 bilood gaadhay oo runtii muddo dhaaf fara badan uu ku jiro.
Fasaxini goluhu uu dhow yaho, muddo badan kamay hadhin, doorashooyinkina way nagu soo fool leeyihin, miisaaniyaddina waa tano 6.